Eedeysanayaal la sheegay inay u qaabilsanaayeen Al-Shabaab qarxinta goobaha maqaaxiyadaha ayaa markii labaad kasoo hormuuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Afar eedeysane ee maxkamadda la hor keenay ayaa midba lagu eedeeyay falgaar oo uu u hayay maleeshiyaadka Shabaab. Hase ahaatee, qaranadii u doodayay raggan ayaa sheegay in kiiskan uu daba dheeraaday, sidaa darteedna loo baahan yahay in lasoo afjaro. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa horey u qaaday dacwadan, hase ahaatee maxkamadda ayaa dib u dhigtay si loo helo cadeymo dheeraada. Qareenada difaacaya xubnahan ayaa ku doodaya inaysan jirin cadeymo lagu hayo eedeysanayaasha ay difaacayaan, sidaa darteedna loo baahan yahay in maxkamaddu ay go'aan qaadato. Xubno horey uga tirsanaa Al-Shabaab oo lagu soo eedeeyay falal kuwan la mida.